Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray warbixin ka baxday Saab TV oo lagaga hadlayey wax kabeddelka wasaaradda maaliyaddu ku samaysay tacriifadda sumadaha gaadiidka soo degaya, kuwa dhoofaya haddii ay jiraan, iyo beddelka taarikooyinkii hore oo lagu bedeli doono taarikooyin cusub, sida ay sheegtay wasaaradda gaadiidku. Wasaaradda maaliyadda ayaa war-saxaafadeedkan ku sharaxaysa awoodaha wasaaradda iyo sababaha keenay kordhinta tacriifadda sumadda gaadiidka. Haddaba xeerkan ay soo daliishatay ee wasaaradda maaliyaddu ma yahay mid sax ku ah sida ay u fahmeen?
Qodobka uu soo adeegsaday wasiirku wuxuu si cad u sheegayaa in wasiirku wax ka bedel ku samayn karo lacagaha marka uu helo ogolaanshaha ama ansixinta golaha baarlamaanka. Saasuu qodobku si cad ugu qoran yahay. Qodobkan ku doodayna habeenkii hore la iftiimiyeyna wuxuu ahaa in lacagtan cusub wasiirku soo helay soo rogay isagoo aan helin ogolaanshihii ama ansixintii golaha wakiilada sidii xeerku jideeyey. Qodobka wasiirka xigtay si cad ayuu carabka ugu ogolaanaya inay marka hore waajib tahay in la helo ansixinta ama ogolaanshaha golaha wakiilada ama baarlamaanka ka hor intaan wasiirku soo rogin awooddaas. Si cad bay qodobka 52aad ee xeerka uu qodobka uu xigtay wasiirku ay ugu caddaa.
Gaadiidleyda reer Somaliland ayaa arrintani ku keentay fajac iyo amakaag. Meelmarinta arrintan ayaa ku xidhan ansixinta baarlamaanka, dadweynahana waajib kuma aha inay bixiyaan lacagahaasi ilaa inta baarlamaanku ka meelmarinayo, sida uu sheegay sharci yaqaan Guuleed Dafaac. Maxamed Triig, Saab TV, magaalada Hargeysa.